Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo bandhigay mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan xaaladda dalka oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, kadib wadatashi uu la sameeyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xasuustay dib u dhiskii dalka ee soo bilowday sanadkii 2000 markii la aas-aasay dowladii kumeel gaarka ahayd, isagoo tilmaamay in himilooyinka qaar ee shacabka Soomaaliyeed aysan weli si buuxda u gaarin. Isagoo si cad u muujiyey mas-uuliyadda madaxda dalka, wuxuu si adag ula hadlay xaaladda amni ee dowladda Xasan Sheikh, isagoo sheegay in kooxaha Al-Shabaab ay khatar ku yihiin jiritaanka qaranka. Wuxuu xusay in dowladda ay ka gaabisay in si wax ku ool ah loola tacaalo kooxahaasi, islamarkaana dhibaatooyinka ka jira ciidamada xoogga dalka, musuqmaasuqa, amni darrada iyo dagaalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka digay muddo kororsiga sharci darrada ah ee doorashada halka dhinaca iyo iskudayga lagu caburinayo dowladnimada dalka. Waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey hanaanka doorasho ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysteen, oo uu sheegay in ay gacanta ku hayaan sharciga guddiga qalabka howlwadeennada iyo maalgashatada, taasoo khatar ku ah sharciyada iyo aqoonsiga dowladnimada ee Soomaaliya.